Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddaad maqli jirtay wararka kala qabta, horta Ingiriiska iyo Maraykanka xaaladooda meel xun ay maraysaa, laakiin intaa un ma aha. Ninkii Trump ahaa afku furtay, wuu qalbi hadlay, ilaa wuxuu yidhi: "Anigu waan kaftamaya un, waan ku kaftamaya." Macnaha yani waxaad dareemaysaa meelay xaaladda marayso, indhaha ayaa taagan. Videokan ka hore waxaan kaga hadalnay qaabka Iiraan hadeertaan ay ugu soo rogtay Hormus total blockade, inay wada xirtay. Almuhim, faahfaahintaas ayaan ka hadlaynaa kow.
We were there for them. They were not there for us.
Annaga waan caawin jirnay, annaga waa kaasa xaaladda walba dhibaato aan la taagnaan jirnay inaan gargaarno. Maanta waa kaasa saas ay noo galeen, garabkeenay ka baxeen. Almuhim, waa isdul taagi doonaa. Aanse ku bilowna hal mar sawirkan. Waxaa baraha bulshada wareegaya shalay xilligii gelinka dambe, adiga xalay iska dheh, ilaa ay hadeertan sawirkan oo laleeyahay waa Khamenei xaaladii ugu dambeysay noloshiisa, markii ugu dambeysay wixii uu sameynayay inta aan la duqeyn ayay ku tilmaameen. Qol ayuu ku jiraa, saad arkaysaan, fadhi ahaan u eg. Sawirada halkaa yaalla waa hogaanka Iiraan ee hore, iyo sidaas oo kale kitaab Qur'aan ah ayuu akhrinayaa. Nacam, sax ma tahay oo sawirkan sida lagu sheegay ma yahay, cid taqaana ma lahan, laakiin baraha bulshada ayaa arrintan ay aad iyo aad usoo gashay. Haddii dib loo raacana waxaa laleeyahay sawirkan hore looma arag oo waa mid cusub. Warbaahinta Iiraan qaarkeed waxay ku tilmaantay nacamha waa the final moment of his life, yani noloshiisa xilligii ugu dambeeyey ayay ku tilmaamaysaa. Siday ahaataba, taasi waa taa. Ayib, Trump oo ka hadlaya Hormus, bal ila fiiriya hal mar.
The amazing thing is we don't need the Hormuz Strait. We don't need it. We don't need it at all. We don't. We
Horta wuxuu leeyahay arrinta ugu wanaagsan waxay tahay horta inaanan Hormus u baahnayn, marna uma baahnin annaga. Haye.
So much oil.
Saliid badanaan leenaha annaga.
Our country is not affected by this. We have
Annaga haba yaraatay arrintan namaba saameyn macnaha.
more. We have twice the amount of oil as Saudi Arabia or Russia.
Bal waxaan haysanaa Sacuudiga laba jibaarkooda ayaan haysanaa marka laga hadlayo shidaalka. Sidaasoo kale Ruushka laba jibaarkoodaan haysanaa. Markaas wuxuu siinayaa
And soon it'll be three times the amount. Chris, do you want to speak to that for a second?
Said that
Yeah, that's correct. Our total oil production is greater than Saudi Arabia's plus Russia, and more than we consume in the United States. We're the largest.
Pretty good. Pretty good.
Pretty
You know what? You know they
Markaasoo markhaati gashanaya mas-uulka arrinta u qaabilsan ama wasiirka. Markaas wuxuu leeyahay ha waa kaas ah. Asagana wuxuu leeyahay yani kan kale ee wasiirka, ha macnaha Sacuudiga iyo Ruushka la isku daray inta ay haystaan oo kale ayaan haysanaa ka badan, yacnihi mar dhowna waaba kasii badan doonaa kada oo saameyn haba yaraatee annaga naguma lahan.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking, gaarigaaga adiga ubadkaada parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi waa baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madaraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda. Ka faa'iidaysta. Waxaadna kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Macnaha Maraykanka wuxuu in badan riixayaa, shacabkiisana rabaa inuu ka gado. Annaga arrintan nama saameynayso. Ogow hadde saameyntii ugu adkayd ayay ku leedahay caalamkoo dhan. Cidda arrintan sababtay oo looga digaayo waa ayo? Waa ayaga. Marka si gaar ahaan haddii pricekii ilan ogow, adiga haddaad shidaal badan haysato xataa waxaad u bahanta wax kaa iibsada. Soo sidaa maha?
Maraykanka wuxuu ka mid yahay wadamada dhoofiya. Okay, halkeed macnaha marinaysaa marka meelahaasi maraakiibta Maraykanka soomahan kuwa isticmaala? Teeda kale, cargo fleetkan ama maraakiibtan tirada badan ee xamuulka yaa iskale? Intooda badan Maraykanka iskale. Marka almuhim, wuxuu iibinayaa ama ay iibinayaan Maraykanka, yacnihi annagana ma saameyn, annagana ma saameyn, yani si loogu dhigo caalamka adinka idin haystaa dagaalka soo gala, annaga hadda nooma haba yaraatee taala arrintan saas oo kale yani.
Call it drill, baby, drill. Anything else you want to say?
Almuhim, shirki jaraa'id weeyaan. Marka arrintan waxaa ka dhashay hadal kale. Trump wuu qalbi hadlay marka waa kana.
We were there for them, but they were not there for us.
Yurub uu ka hadlaya ama NATO.
Did we need them? No. I never thought we
Qaabka u dhahay halmar, "Do we need them? No," soo u dhahay halmar fiiri.
But they were not there for us. Did we need them? No. I never thought we needed them. I was more doing a test. I said,
Macnaha wuxuu taagay aniga horta waa imtixaamayo un NATO marka aan dhahay warkaaliya na gargaara, warkaaliya hadda macnaha ayaan idin baahan nahay, marka aan dhahayay ulama jeedin, waa un imtixaamayay, imtixaankiina ku dhaceen aha.
I really would love to have you come up. Bring your boats. You can sail through the beautiful Hormuz Straits and you can protect people that are being shot at.
Markaasoo
They didn't do it. And that's small potatoes. Do you understand what I'm saying? Go ahead.
Macnaha horta hadalkan falanqayaasha inta aan akhriyay ama daawaday taqriiban ilaa lix oo kale waxay isku raacsan yihiin hal arrin, iskuma khilaafsana hadalkan inuu moo ka yimid qalbiga, emotional hadal inuu yahay. Maxaa yeelay isbuucyadii dagaalka kii koowaad marka uu dhacay oo ay arkeen Iiraan inay ridi weysayin xukuumaddeeda, Maraykanka markiiba afkay furteen. Trump gaar ahaan wuxuu u qayliyey NATO inay soo gasho dagaalka, war inayna gargaaraan, war kaalay, war soo dhaca, war kaalay. Marka kada ilan ogow si walbaad awood u leedahay. Tusaale ahaan waxaad haysataa 50,000, 50,000 oo gantaalaad haysataa. Haddaad dagaalka keligaada ku tahay, waxaad ku khasban tahay 50-kaas kun inaad isticmaasho. 10,000 haddaad ka isticmaasho waa khasaarad ku jirtaa, 20,000 haddaad isticmaasho khasaarad ku jirtaa, 30,000 haddaad isticmaasho kaba sii daranba. Laakiin marka intaasoo waddan ay soo galaan, 50-kaada kun waxaa laga yaaba 5,000 keliya inaad ka isticmaasho, oo waddan kale 5,000, mid kale 3,000, mid kale 2,000, jaa la iska fargareeyo. Laakiin arrintii oo dhan hadda asagay dhabar ka saartay oo macnaha ay ugu dhacday.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Maxay arrintan dhalinaysaa? Hadduu dagaalkan sidaa ku socdo, Maraykan wuu daciifayaa. Dacfiga Maraykankana waxaa markiiba bud soo dhahaya, shakina ku jirin, China, Ruushka hadda sidaasoo kale ku dara isagana yani. Marka Maraykanka hadda walwalka ugu weyn haysto waa maxay? Oo NATO u canaananaya, NATO ugu cabaadaya, NATO ugu qaylinaya, oo le maba u baahnanba annaga, macnaha haddeetaan u baahan nahay, laakiin waa imtixaamaynay, way noo imaan waayen. Waa uu leeyahay ma ahan hadda waxaa laga hadlayaa haddii arrintan ay sii socoto, sii dheeraato, Maraykanka rasaas, gantaalo, hub, diyaarado, maxay hadda markabkii ugu weynaa Maraykanka ka dhaawacan. Markabkaas maanta hadduu dagaal macnaha dhasho, Maraykanka markabkaas waxba uma aha, wax oo ugu fadhi malaha. Waad maqlayseen videokan ka horreeyay, 850 gantaal oo Tomahawk la isticmaalay. Ma garan kartaa sawaariikhdaasi awoodda iyo yani miisaaniyadda iyo yani lacagaha ku baxaya iyo cidda haysata oo keliya? Macnaha cid haysata hataa malaha aanan ka ahayn Maraykanka. Israa'iil inay haysato waan u malayna, ma huba, laakiin uma malaynayo inay haysato. Maxaa yeelay waxaa qaadi kara keliya maraakiibta dagaalka ee Maraykanka oo haysto iyo sidaas oo kale diyaaradaha Maraykanka. Saasaan filaya haddaanan khaldanin. Almuhim, taasi waa taa. Dhinaca kale, si gaar ahaan Maraykanka, Trump gaar ahaan yani wuxuu aad iyo aad u weeraray ra-iisul wasaaraha Ingiriiska. Hadda un maaha, dhowr mar yani wuu caayay, wax walba ku sheegay, kada kada kada. Yani ra-iisul wasaaraha Ingiriiska marka waa la wareystay, waxaa la yidhi wuu ku caayay, dhulka kugu jiiday, wuu ku bahdilay.
President Trump.
He's insulted you, he's demeaned you, he's poked fun at you. You are the Prime Minister of Great Britain. And for many people in the UK, many people listening to this podcast or watching it, insulting you is like insulting our country. Do you understand why some
Macnaha waxay weydiinaysaa, macnaha wuu ku caayay, dhulkuu kula jaray, wuu kugu ciyaaray, macnaha si walba kugu galay. Dad badan oo waddankeena ka mid ahna Ingiriiska yani waxay leedahay, waxay u arkaan haddee caayada lagu caayay in waddankii la caayay.
Marka ma fahmaysaa ilaa arrintan sida u weyn tahay macnaha?
People feel like that.
There's undoubtedly been some hard decisions over the last few weeks. I have been clear I'm not going to join the war.
Wuxuu leeyahay haddee waxaa jira in go'aamo adag aan qaatay oo ay ka mid tahay inaanan go'aansan inaan ka qayb galo dagaalka.
There's a clear difference, therefore, of opinion between President Trump.
Waana iskhilaafsannahay ani asaga, waan kala duwanahay yani ra'yiga.
My own view is that a lot of what he's said and done has been to put pressure on me to change my mind.
Macnaha in badan oo ka mid ah waxyaalaha uu ku hadlay aflagaadada iyo wixii la midka ah waxa uun ay ahaayeen uu leeyahay in uu doonayo inuu isaaro culays si aan u bedelo maskaxdayda.
I'm not going to do so
Lagamana yaabo annaga maskaxdayda inaan bedelo.
because I'm the British Prime Minister and I have to
Almuhim, wuxuu ka hadlayaa yani inuu yahay isaga ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, waxa uu ka fakarayo oo uu macnaha dooranayahana ay tahay danaha Ingiriiska, uunan ahayn wax kale inuu sameeyo. Wuxuu marka adiga ku nuuxnuuxsanayaa asagoo weliba afka ka ilaalinaya ha haddee afxumadiisa, yani hadde maxaan kaloo samayn karnaa, yani waxaan dhihi karnaa ma lahan. Hadda hadalka soo u wada marka wuxuu yidhi waxaanse laakiin noo soo caddaatay ama noo caddaatay xaaladda Maraykanka uu ku jira marka aan fiirinay inaanan ku tashan karin haba yaraatee, haba yaraatee wax tashi ah Maraykanka in aan isku halleyn karno sida shalato aan isugu halleyn jirnay inaysan haba yaraatee arrintaan jirin ayaana noo caddaatay. Almuhim, Ingiriiska iyo Maraykanka ma ahan oo keliya dabcan NATO iyo Maraykanka ama guud ahaan Yurub iyo Maraykanka kala furteen sida muuqata. Xukuumadda soo socotay Trump bedeli doonta waa arrin kale, laakiin hadda waa la kala furtay. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii samaysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaaladii ku yaalla areadaasi. Sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahni, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka ka soo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa.
Waxaan rajeynayaa.
Doonaa Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan. Waxaan leenahay hambalyo.
Wargelin muhiima. Ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa Caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidiid.com oo bilow lacag samaynta maanta.